Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isu soo laabasho wanaagsan laabayaa, ku soo dhawaada channelka YouTube-ka ee Macalin. Mar kale iyo muuqaal cusub. Waa muuqaalkeenii saddexaad taxanaheennii Portfolio Website ayaa ku tusinay Elementor iyo WordPress. Kusoo dhawaada muuqaalka faahfaahsan. War ayaa haddaad ku cusub tahay channelka YouTube-ka, fadlan subscribe-ta, muuqaalkana like si ay nala noqoto dhiirigelin aan muuqaalo fara badan usoo gelino. Maanta waxaan dhisanaa qeybtan serviceka iyo aboutka. Soo fura browserka ku dhisaysid. Ani waa kan qaybtii uu noo joogay. Waxaan soo furanayaa WordPress iyo Elementor, waa kan. Kadib waxaa abuurayaa section cusub. Markaa section abuuro, waxaa ujeedaa inii kii kore ay isu degan yihiin. Halkaas taabo, kadibna advance taabo oo dhinacan midig ku tahay. Kadib adminki ka dhig. Meeshaan hoos u soo ilaa uu soo dego, ilaa intaas waa caadi waayahay. Kadib waxaad soo qaadataa text. Textiga markaa soo qaadatid, halkaa ku qor waxyaaba aragtid. Hadda waxaa ku qorayaa service, my service iyo qurux badan. Macna hadaa capital ka dhigo my service, my service ayaa saas u dhacaya. Fartu waxay ahayd madow, madow aan ka dhigayaa. Waa kaas. U fiirso haddaan kugu celiyo Adobe XD, waa kaas. Si aad u jeedaa, halkaa xayeysiin taalo ayaa hoos ka martay. Saa uga marino, waxaa imaanaysaa browserka, waxaa ku dhufanaysaa lixdan dhibcood. Waatay meeshaan ayay ku jirtaa oo video ayay ka hooseysaa. Soo soo dig. Defaultiga waa madow. Calaamadan ayaa ka yareyn kartaa. Hadda waxaa leeyahay da'da ku beeg da'da ilaa intaas waa enough. Colorka ayaa ka bedelaya, color codeka ayaa hadda wataa, waa ku paste gareynaya. Waa kaas. Si waxay u baahan tahay in kor loo qaado, waxaa tegaya advance, linki ayaa tahay, kadibna kor ayaa u qaadaya adoo taabanaya ku hoos. Haddii hoos taabo, falaaraha oo dhan si ay minus u noqoto. Intaasoo kale ada waa enough. Meeshaana waxaa ka dhigaya 14. Waa kaas. Sidaas ayaa u sameeyey abuurtebi. Waxaa u jeedaa halkan waxaa yaalay saddex box ay ku sheegi doonto shaqada qabado. Sida u sameysid, soo laabo. Waxaad tiraahdaa add new, kadibna waxaad doorataa saddex column. Waa ka column kow, column labo. Columnkan koowaad imow, kadibna waxaad ku qortaa waxyaaba aad rabtid. Ani adagtii ayaa soo qaadanaya wixii ugu horeeyay. Sidaa ujeedaa, graphic design ugu horeeya soo qabo, imow halkan. Waxaa ku dhacaya Control V, waa soo copy gareysay. Kadib waxaa keenaya centerka, kadibna farta waa madow hadaa ka dhigo madow. Waa kan. Kadib waxaa ku qoray, sida ujeedid halkan qoraal. Qoraalkaasaas soo copy gareysanaya, Control copy.
Oo ah Control C ayaa qabtaa markaa wax soo copy gareynaysid. Kadib text editor ayaa soo qaadaya oo halkan ku leeyahay. Kadib qoraalka aad ayaa V ku dhacaysa. Markaa qoraalka ku qortid, waxaad tagtaa style, kadib waxaad tiraahdaa centerka gee. Qoraal farta geyn kadib si ay usoo baxdo. Okay, taas waa enough. Waayahay, waa ku igay button si aan buttonka usoo qaado kan ayaan soo copy gareysanayna, ma samayn karno. Kadib waxaad dhahaysaa Control V, kadib center ayaa dhacaya centerka. Kadibna kuwan ayaa ku copy gareynaya saddex column. Copy, copy. Kadibna labada column oo kale waa iska tirtiraya. Markaad tirtirtid Control A haddaan fiirino, hadduu iftiin waa jaalle. Jaalaha waxaa qaadanaya colorkiisa Control C. Kadib waxaad u celisaa barnaamijkeeni WordPress, waxaad taabanaysaa meeshan, kadibna waxaad dhahaysaa style. Style markaad tirahdid, kadibna halkan ayaa ku dhufanaysaa, kadibna colorkaa wadatid ayaa V ku dhacda. Kan dhammaan farta waxay u badan tahay cadaan. Kan imow, style tag, cadaan ka dhig. Waayahay, buttonkana colorkiisa waxaa ka dhigaysaa haddaan soo fiiriyo cadaan. Buttonku waa cadaan. Hadaa buttonka taabto, style ku noqo, cadaan ka dhig. Halkan halkaasna blue ka dhig. Waa enough. Haddaa aad oo publish si aan u fiiriyo, haddaad oo publish. Waa kan our service ayaa ku daray qofka shaqooyinka uu qabto. Adiga waa ka badbedeli kartaa. Hadda waxaa ka dhigay web design, web design. Adiga waxaad doontid waa ku bedbedeli kartaa. Waayahay, waa noocada qeybtan xigta oo aad aboutka. Aboutka iyadu way iska sahlan tahay sida loo sameynayo. Waa sawir iyo qoraal iyo buttonkii oo soo laabtay. Waayo, si aan u tagno waa sameynaynaa browserka tagaynaa, kadib Elementor waa sameysanaynaa section cusub. Kadib kan kore, kaas kore ayaa soo copy gareysanayna, waxna kuma kala duwana. V ayaa ku dhacana, meeshaas kaliya ayaa u bedelaynaa about. Waaya, haddaa rabtid kan hadda waa iska yareeyeynaa, 11kii ayaa ka dhigaya, haddaa ayaa ka dhigaya, waa enough. Kadib waxaan soo qaadanaynaa laba section, mid imageka aan ku sameynayna iyo mid kale. Kadib waxaan doonaneynaa lixdaas falaaro, image ayaa soo jiidanayna. Kadib waxaa dhahayaa choose the image, imageka ayaa soo dooranayaa.
Waa kan. Kadib waxaa dhahayaa okay. Kadib image-kan iyo image-kii halkan yaalo isku mid maahan. Kanayo si aan u yareyno oo geeska u keeno. Kadib waxaa dhahayaa left ama waana yareynayaa. Sizingkiisa ayaa aad u yareynayaa. Intaas oo kale waa enough. Kadib waxaa imaanayaa border si aan waxaa keenaya haddii ay text editor. Text editor ayaa halkan kusoo jiidaya. Kadibna qoraalkii ayaa soo copy gareysanaya. Okay, markaan soo copy gareysto halkan ku dhahayaa Control V. Farta ayaa way yaryar tahay, style text madow ooya madow ugeen ka dhig. Cadaan madow caadi ka dhigay. Okay, hooya waa u waaweyneynayaa anoo tagaya textiga sizingkii oo yaalaya 100% wax weynna ma rabo. Intaas 20 intaas oo kale. Kadibna waxaa ka dhigayaa 500 si ay u noqoto wax la akhrin karo. Kadib button ayay u baahan tahay. Button kan ayaa soo copy gareysanaa. Copy ama Control C waa qaban kartaa. Markaa paste gareyn kartid, Control C waa dhihi kartaa. Kadib geeska bari ayaa dhacaya. Kadibna waa dhacaya publish. Publish aa dhacay. Kadib marka hore waxaa dhahayaa refresh. Website-ku hore hadda uu usoo ekaaday. Really website waxaa rabaa inaan ku daro waxyaabo qaar. Markii lagu dhufto menu service geetan si toos ah isu geeyay. About markaa ku dhufto inuu geeyayo. Sidaa u sameeyay kusoo laabo Elementor. Kadib waxaan dhahayaa, waxaan dooranayaa sectionka. Kadibna halkan ayaa ku qorayaa ID ay ku taalo service. Kadib halkan ayaa ku qorayaa service. Kadibna meeshana waxaa ku qorayaa dhinaca halkan tago ayaa ID ku qoraya. Okay, waa taabanaysaa afartaas dhibcood. Kadibna waxaad taabanaysaa afarti CSS ID ayuu ku leeyahay. Kadibna waxaa ku qortaa waxyaaba ah about ayaa ku qoraya. Kadibna waxaa dhahayaa publish si uu publish gareeyo. Ayuu ii publish gareeyay. Waxaa dhahayaa refresh. Intaa ka reebo intan refresh. Hadda waa kan. Hadaa ku dhufto service, qaybta service toos ii geliya. Hadaa ku dhufto about, qaybta about-ka ayuu ii geliya. Waxaa jira contact iyo project qaybta iga aan ku dhisan doono insha Allah. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Hadduu ku cajabiyey, fadlan like noo saar muuqaalka, siina share gareeya asxaabta labada. Sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.